Muddo dhowr iyo toban cishaa kadib ayaa maanta waxaa suuro gashay in doonida lagu magacaabo Xafiis ee ku soo caarisay xeebta magaalada Boosaaso laga soo dejiyey shixnadii saarayd. Arrintan ayaa timid kadib markii iskaashi buuxa ay sameeyeen ganacsatada iyo dadka shacabka ah ee magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiin aad u fara badan ayaa isugu yimid halkii lagu dejinaya doontaasi, waxaana ka hadlay guddoomiyaha guddiga badbaadada doontaasi Sheekh Fu'aad Xaaji Maxamuud, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Siciid Maxamed Raage, duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire iyo qaar ka mid ah ganacsatada iyo injineerada dhismaha waddadaasi ku howlanaa. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga badbaadada doontaasi Sheekh Fu'aad Xaaji Maxamuud.
Maanta waxaan arkaynaa deked doon ku xiratay. Dekeddii baa berriga ka timid, doontay ku xiratay. Runtii waxay ahayd iskuday, sida la sheegay dad badan baa waali u arkayey, laakiin way rumowday. Waxaan aad iyo aad, maadaama guddoomiyihii shaqadan waday aan ahaa, waxaan aad ugu mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay, dadkii hantidooda keenay, kambariyadii hantidooda keenay, shakhsiyaadkii hantidooda keenay, kuwii maaragta maxaan ku leeyahay dareewalladii baabuurta waday, kuwii baallooyinka ku shaqaynayey, kuwii shashkay fogliftiyada ku shaqaynayey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa injineeradii nala garab taagnaa farsamada oo qaybtood hadda aad loo magacaabay. Injineer Maxamed Cabaas baa la magacaabay, Injineer Ciise Xasan Ciise la magacaabay, Injineer Cabaas maxaan ku leeyahay Maxamed Cabaas Siciid Jibriil baa la magacaabay, Sahal baa Injineer Sahal baa la magacaabay. Rag la ilaaway baa jira, Muuse Siciid oo Muuse oo noo waday baarjadda oo runtii ka mid ahaa mashruuc qaybta ka mid ah. Waxaa la ilaaway rag kale oo muhiima. Waxaa la ilaaway Injineer Ciyow oo gadaashayda taagan. Waxaa la ilaaway Injineer Dubbe oo runtii ahaa iyaguna shaqada qayb libaax lahaa. Dadku aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Cid alla ciddii ka qayb qaadatay, gabdhihii noo hiiliyey, halkaa nala joogay, cuntadana siinayey, dhallinyaradii noo hiilisay, ciidankii amniga sugayey, maamulkiina garab taagnaa, kulli waa u mahad celinaynaa. Wuxuu yidhi ninkii bawdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni.
Duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire ayaa isaguna sheegay in ay tani tahay isku tashi wanaagsan, dhabar adeyga iyo dhiirigelinta ay sameeyeen shacabka magaalada Boosaaso.
Waxaan rabaa marka u horraysa inaan u mahad celiyo guddigii uu hogaaminaya Sheekh Fu'aad, runtii iyo ganacsatadii isku jirtay. Waxaan leeyahay ganacsato iskumana jirto. Maanta waa la kala baxay. Waxaa muuqatay in maxay tahay dalka iyo dadka la kala jecel yahay. Si gaara ayaan gruubkaas ugu mahad celinayaa kana qayb qaata waddada Ceel Daahir, haddana isu xilqaamay inay meeshan korniijkan soo gaarsiiyaan. Maanta runtii waxaan u malaynayaa 200 oo mitir ku dhowaad ayaynu badda gudaha u soo galnay, 310 mitir baynu gudaha u soo galnay. Waxay muujinaysaa inaannu maxay tahay wax qabsan karno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaanu qoladan dawladdu u aqoonsato dadka mar kasta ku dhiiran shaqada, waana uga mahad celinayaa.
Wasiirka kalluumaysiga gaadiidka badda Siciid Maxamed Raage ayaa isaguna u mahad celiyey dhammaan intii ka qayb qaadatay badbaadada doontaasi.
110 mitir lagu gaadhay. Waa runtii Fu'aade, doon baa jiri jirtay deked ku xidhata, laakiin hadda dekeddii baa ku xidhatay doontii. Aad iyo aad baa runtii waxaan ugu mahad celinayaa ganacsatadii iyo raggii guddiga ahaa. Runtii guddiga markii ugu horraysay xafiiska ayaan ku magacawnay, yacni dawladda iyo annagu waa ku wada soconnay. Aad iyo aad nimanka waxaan ugu mahad celinayaa ganacsatadii hawshaa maamushay, Fu'aad madaxda u ahaa, waa number one. Mahad baanu celinaynaa Ilaahayna mahad, walow Ilaahay mahad leeyahay waxaa Ilaahay inoo hirgeliyey. Waa midda labaadee, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa gabdhihii halkaa ka shaqaynayey oo iyaguna la hoos taagnaa biyaha iyo shaaha iyo qadada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo ay farxiyeeni kala joogto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidankii 24-ka saacadood aan maalin ka dhaqaaqin, gaar ahaan ciidanka dekedda iyo ciidankii qaybaha kale oo ama dekedda bangiga ha ka yimaadeen ama airport ha ka yimaadeen ama qayb ha ka yimaadeen, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Sharaa'igii waxaa la sheeg sheegay iyo raggii. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa injineeradii. Fu'aad haddeer waa badiyay, awal in yar baan moodayey, laakiin dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay, yar iyo weyn.
Injineer Aadan Gadood oo isaguna ka mid ahaa injineeradii dhisayay waddada la gaarsiiyey doonta ayaa waxa uu sheegay in juhdi badan oo ay sameeyeen kadib uu Ilaah u suurageliyey in shixnadii saareen doontaasi la soo dejiyo.
Yaa noogu culays badnayd maadaama ay mool tahay wixii oo loogu talagalay intaan biyaha la xiray, intaan waxba la samayn. Annaguna waxay ugu dhiig joojin ayadoo emergency ahayd.
6 mitir markaan maraynay iyo 2 mitir oo kor ah, 8 mitirba waxaad u imaanaysaa iyadoo isla markiiba biyuhu qaadeen. Aduu calaa kulli xaal, Ilaahay dhib kastoo dhacda waxaa laga faa'iidaa xalkeedii. Marka waa ku guulaysanay, fadligaana Ilaahay baa leh. Maasha Allahu baan leeyahay, daalika fadlullahi yutii man yashaa, fadligaana Ilaahay baan u celinaya.
Waayahay, marka loo fiiriyo shacabka Puntland, gaar ahaan shacabka magaalada Boosaaso iyo maamulka dowladdaba, intaba waxa ay sheegeen in ay kaalin muhiim ah ka qaateen. Haddana waa lagu guulaysta oo sida maanta aan aragno doonta waa la dejinayaa. Ma isleedahay doonta lafteeda way badbaadaysaa iyo sixnada saaran waddadaanse hadda aad dhisteen adigu, maadaama injineerada ka mid tahay, maxaa laga sii damacsanya mustaqbalka?
Wallahi niyo horta doonta waa badbaadaysaa insha Allahu, oo doonta kabtankii wuxuu yidhi waa baxaysa, haddii kale marba layga qaado waa badbaadayaa buu yidhi, waana bixi karaa. Taas waa mid weeye. Tan labaad, meeshaan wixii laga yeelayo guddi iyo hadda dhiig joojin bay ahayd. Markii aan hawshaan ka baxnaa kolba xal laga gaarayaa. Shacabkuna hadda hawshaan 95% shacabkaaba qabtayba, iskaa wuxuu qabsay u qabteen. Hooyada uur kale iyo ilmaha laba jirka iyo kan ugu weynba waa shaqaynayeen, mid cunto karisa, mid biyo keenta, mid hilib keenta, mid marka looma kala harintan. Maamulka qudhigoodu kama maqnayn oo amnigii bay sugayeen, waxqabadka qudhigooda waxbay kala haayeen. Inkastoo dee hadda eedaysi iyo midna aysan wax xigmad ku jirin oo aan hadda libintii gaarnay oo hadda aan la joogno, waxba eed la sheega hadda xigmada kuma jiraan. Nin walba wuxuu yahay taariikhda qoraysa iyo wuxuu ahaa.
Dadaal fara badan kadib, shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Boosaaso, ayaa ku guulaystay in waddada la gaarsiiyo doontii ku soo caarisay xeebta magaalada Boosaaso. Waxaa la dejinayaa shixnadda dhammaan saarnayd doonta. Xuseen Madar, TV-ga Somali News, magaalada Boosaaso.